Subaxdii markaa soo kacid, inaa gaajo ay kugu jirtaa, inaa wax bartaa rabaa, inaa xirfad bartaa rabaa, inaa diinta bartaa rabaa. Qofku waa inay gaajo subaxii quraac keliya cunto inuu iska fekerin saaka meeqa xabo canjeelaa cunaa, laakiin qofku waa inuu ka fekerin iyo gaajo ay haysa, skill maanta maxaa u baahan. Dembiyada ka dhaca hay'adaha maaliyadeed iyo kuwa lamidka waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay laba qof iyo hal qof uu ka joogo. Marka haddaa abukaatanimo baranaysa, isku day haddii xirfadaada dambe inaa area kamida yar inaa geshid. Fursadaha meelaha Soomaaliya loo dambayn doono oo weli wax badan aan laga taaban waa kuwaan meesha aan ku xusay. Kow, maxaa ka mid a? Number one waa extractive industries. Weli Soomaaliya lagama faa'iideysan shidaalkii, gaaskii, macdantii. Weli fursad weynaa ka bannaan. Waa meelaha aad ka ganacsan kartaan iyo meelaha ka shaqayn kartaan. Beeraha ka mida. Dunida markii muddo la joogaba waxaa dha wax qalqal geliya ama wax ka bedela qaabka loo shaqeeyo ama qaabka loo noolyahay. 10kii sano, 20kii sano, 30kii sano, 50kii sanoba, markii muddo la joogaba waxaa jira waxyaalo dunida ka dhaca oo keena in dadka ay wax ka bedelaan qaabkay u nool yihiin, qaabkay u shaqeeyaan, qaabkay u ganacsadaan. Haddaa dadka qaar waxaa laga yaabaa inay xasuustaan ama meelaha ka akhriseen, waxaa jiray bilowgii 90-meeyadii, weliba 95-tii ilaa 2000, dunida waxaa ka kacay waxa loo yaqaano .com. Waa xilligii kacdoonkii internetka. Xilligaas waa xasuustaa, Xamar waxaa bilowday magaalada in kombyuutar la barto. Kombyuutaro badanaa la keenay, private computer private la dhigan jiray. Internetkii meel kasta, xaafad kasta waxaa laga furay xarun internet oo la kireysan jiray. Internetka maanta suu available u yahay uma ahayn. Maanta moobeelada ku haysatiin sooma? Internet safaa loo geli jiray, baranjiyaa tegaysaa, qofaa kaa horeeya waa suganaysaa, lacagaa dhiibanaysaa, daqiiqadaa lagu xisaabinayaa. Adigoo sheekadii wado waxaa laga inuu kaa go'o. Markaas waxaa dhehaysaa, "Igu dar hal daqiiqo oo codsiyo free." Marka hal daqiiqaa lakugu darayaa. Marka xilligaas waxaa loo yaqaanaa .com revolution, kacdoonkii internetka. Dunidana wax weyn ayuu ka bedelay. Laakiin 10kii sano ugu dambeeyey laba shay ayaa dunida waxay ka bedeleen, saameyn weyn ku yeeshay qaabka dadka u nool yihiin, u shaqaystaan, u ganacsadaan. Waa labada qodobo meesha ku qoran. Qodobka koowaad waa COVID-19, cudurkii karoonaha. Wuxuu keenay dadka inay dib ugu laabtaan qaabkii u nool yihiin. Karoonaha waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo aan ka xasuusto waxaa ka mid a BBC da waxaan ka dhagaystay macalimad u dhalatay dalka Ingiriiska oo Shiinaha luuqadda Ingiliishka ee macallinka ahayd. Marka xilligii karoonihii lockdownaa la geliyey, adduunka dhan waa la xiray. Soomaaliya waa la iska socday soomaa, laakiin dunida waddamada qaar si dhab ah ayaa loo qaatay oo dadka guryahooda ayay joogeen. Marka BBC da laga waraystay, marka hal shay oo tiri aan markasta xasuustaa oo ah, waxay tiri karoonaha ka hor waxaa u haystay, tiri, dunida wax kasta inay caadi yihiin, macnaha diyaaradaha inay socdaan inay caadi yihiin, maraakiibta inay socdaan, subax inaa soo kaco, wax kasta inay caadi yihiin. Laakiin hadda waxaa ogaaday, tiri, wax kasta inaysan caadi yihiin. Marka karoonihii waa 10kii sano ugu dambeeyey waxyaalihii dadka wax ka bedelay noloshooda. Laba shay aan rabaa meesha inaan ku xuso. Midda koowaad, karoonaha wuxuu bedelay qaabka dadka ay u shaqeeyaan. Waagii hore subax kasta shaqadaa la soo aadi jiray sooma, farta in la saaro, galabtii 11 saac ka bax. Hadda waxaa bilowday dadka inay xilli karoonihii bartaan qofka guriga asoo jooga, asoo xafiiska imaanin, inuu shaqayn karo. Horta karoonaha waa kow wax laga bartay. Adinka laftirkeennana mustaqbalka waxaa la rabaa adoo meel u shaqa tegin inaad shaqaysan kartid. Waa midda koowaad. Karoonaha waxaa kaloo ka yimid fursado ganacsiyaa yimid. Fursadaha ganacsi maxaa ka mid a? Waagii hore karoonaha ka hor dhakhtar haddaa u baahan tahay, salaad subaxaa saf u geli jirta soomaa, lambar inaad jaratid, subaxii ka lahdid. Hadda maxaa bilowday? Waxa loo yaqaana telemedicine. Qofkaasoo gurigiisa joogo inuu dhakhtar la xiriiri karo, dhakhtarkaa weydiinaya, "See laku haayaa?" "Madaxa ay xanuunaya." "Xali qandhama ku qabatay? Maxaa dareentay?" Kadib qofka in la dhowr testi u baahan tahay. Testii laftirkiisa waxaa qaadaya shaybaaro qaar oo qofka gurigiisa ugu imaanaya oo qalab casriya wato oo waxba u dhimaynin qaabkii wax u qaadaya. Qofkiina jawaabta guriga loogu keeno, daawadiina guriga loogu keeno. Marka karoonihii wuxuu keenay fursado deliveryga ka mid. Waxaa rabaa karoonaha markii laga soo tago, 10kii sano ugu dambeeyey nolosha waxaa saameeyey isbeddelka joogtada ee ku socda technologyga. Maanta waa ogtihiin technology, jiilkiina linkaga sheekeyn maayo. Technologyga Wuxuu ka horeeyaa nolosha, wuxuu ka horeeyaa shuruucda, wuxuu ka horeeyaa habfikirka dowladda. Wax kasta maanta waxaa ka horeeya technologyga, speedka uu ku socdo. Marka technologyga waa aragteen, wax kasta digital laga dhigay. Ko, number one. Number two, social media hadda aad loo isticmaalaa. Social media dukaamadii, jaamacadihii, maqaayadihii, isbitaaladii, xataa masaajidada qaar YouTube ay leeyihiin. Sheekha markuu khudbada akhriya jamcaha, YouTube-ka lasoo dhiga. Marka labadaas shayba waxay wax ka bedeleen nolosheenna iyo fursadaha ganacsiga iyo qaabka u shaqayn doono. Marka waxaa ogaatiin, 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor, 7 sano, 10 sano ka hor qaabkii loo fakeri jiray maanta wax weynaa iska bedelay. Marka waxaa la rabaa, waxaa jira waxa loo qoorateen. Qoorateynta waa la yaqaan, soo qof markuu kaa hormaro meelaa kasoo qooratiis. Adduunka maanta waxaa la rabaa inaad qoorateysaan oo ka soo horumartaan. Slide ku xiga. Fursadaha marka Soomaaliya maanta, Soomaaliya laftirkeeda saan sii ahaan mayso. Nabadda waa sii horumari doontaa, wanaaga imaan doono, dhibkan iyo culeysyada badan waa laga bixi doonaa. Fursadaha meelaha Soomaaliya loo dambayn doono oo weli wax badan aan laga taaban waa kuwaan meesha aan ku xusay. Kow, maxaa ka mid ah? Number one waa extractive industries. Weli Soomaaliya lagama faa'iideysan shidaalkii, gaaskii, macdantii. Weli fursad weynaa ka bannaan. Waa meelaha aad ka ganacsan kartaan iyo meelaha ka shaqayn kartaan. Beeraha ka mida. Haddii ay joogaan arday beeraha hadda dhigta, markaa jaamacadda dhamaysa ha ka fekerin inaad shaqaale noqotid. Beer adi aad leedahay yeelo, suuqa keen. Intaa shaqaale noqon lahayd, beer adi samayso. Waxaa kaloo fursad Soomaaliya ka bannaan tahay livestocka, waa xoolaha. Annaga Soomaaliya, East Africa iyo Africaba waddamada ugu xoolo badan number one ayaa nahay. Marka xoolaha waa laga ganacsan karaa. Dadka waxaa laga yaabaa inay u yaqaanaan keliya in la dhaqdo xoolaha, laakiin ganacsiga fursado badan ayaa ku jira. Blue economy, kalluumaysiga, fursad weyna ka furan. Transportation iyo logistics. Waddankan hadduu isku furmo, waxaa loo baahnaan doonaa shirkado badan oo transportation oo maanta alaab Muqdisho inta ka qaadaan geeyaan cirifka ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobka lixaad, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay, waxaan rabaa meeshaana in aad aad u dhegaysataan. Soomaaliya maanta la joogo, takhasus kasta, qof kasta waa general medicine, economic good, IT good, lawyer good, abukaato good. Maanta Soomaaliya waxaa loo baahan yahay dad hoos u dega oo sub specialist hoose soo barta. Ayaantii corruptionka uu socday, maxkamadeyntiisa adduunka, waxaa laga yaaba waddamadaas inay ka jiraan lawyero ku takhasusay financial crimeska, dembiyada ka dhaca hay-adaha maaliyadeed iyo kuwa lamidka. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay laba qof iyo hal qof uu ka joogo. Marka haddaa abukaatanimo baranaysa, isku day haddii xirfadaada dambe inaa area kamida yar inaa geshid. Haddaa caafimaad baranaysa, master waxaa soo qaadatay dhakhtarka caruurta, dhakhtar caruur ha aadine, hoos uga sii deg. Nursing haddaa tahay, waxaa ku takhasusaa nursingka cudurrada ku dhaca ilmaha, micnaha inaa hoos u degto, iyo kuwa kaloo lamidka, managerskaa lamida. Waxaan rabaa qodobka toddobaad oo la xiriira fursadaha waa aviationka, duulimaadka iyo wixii la xiriira dalxiiska iyo kuwa lamidka. Slide ku xiga. Marka dunidii maadaama karoonihii uu bedelay, technology uu bedelay, laba shay aa lakaa rabaa. Xirfado qof kasta laga rabaa jiro oo boorsada inay kugu jiraan. Maanta gurigaada markaa ka soo bixaysid, mobile la'aan ma soo bixi kartaa? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay xanuunsadaan haddii loo mobeelkaa lakaa dhigayaa joog, macnaha iska bax, xoraa tahay, laakiin mobile ma qaadanaysa. Lacagtan shilin Soomaaliyana 100,000 jeebka gasho. Ninkaas waxaa laga yaabaa stress inuu ku dhaco, uu dhaho, "Wallaahi maanta si xun aa liila dhaqmay," ama gabadha ay dhahda, "Maanta waa liigu tacadiyey." Xirfado waxaa jira jeebka inaad ku wadatid aa u baahanta iyo xirfado gaar u ah takhasuska aa baratay, waa industry specific skills ama professional qualifications. Marka waxaa la rabaa xirfadaha inaa inta meel fadhiisatid aad dhahdo, horta xirfadaha qof kasta laga rabo iyo xirfadaha aniga laiga rabo takhasuskayga waa noocee, meel inaad ku qoratid, aqoonteedana aad raadisid. Marka xirfadaha guud aan ka bilaabaa. Slide ku xiga. Xirfadaha guud way badan yihiin, waxaan rabaa waqtiga inaan save gareeyo. Xirfadaha guud waxaan ka bilaabaa dhanka midig. Kow, waxaa ugu horeeya wax loo yaqaano life long learning attitude. Qofka mar kasta baahi inay ku jirto inuu wax barto.
Subaxdii markaa soo kacid inaa gaajo ay kugu jirtaa, inaa wax bartaa rabaa, inaa xirfad bartaa rabaa, inaa diinta bartaa rabaa. Qofku waa inay gaajo subaxii quraac keliya cunto inuu iska fekerin saaka meeqa xabo canjeelaa cunaa, laakiin qofku waa inuu ka fekerin iyo gaajo ay haysa, skill maanta maxaa u baahana, commitment. Dadka qaar waxaa ku soo dhaca markii la dhaho waxbarasho joogta ah, waxay u mudaan jaamacad keliya dhigo. Adigaa isbari kara maanta. Maanta internetka, YouTube-ka, aqoon meel kastee taalla. Adigaa daraasayn kara. Wixii hadda ka dambeeya xirfadaha qaar adaa baran kara, iskaa u baran karta. Waxaa jira waxa loo iskaa wax u baro, self study. Horta gaajadaas waa inay kugu jirto. Anaga Soomaalida cudur waxaa qabnaa, qofka bachelor markuu dhammeeyo, master hadduu soo qaato, PhD qaato, kibiruu soo gaaraa: aniga qof iga aqoon badan ma jiro. Meel iska fadhiisanaa, wuxuu yaqaanana ma laha. 10 sano kadib xirfadii aa soo bartay waaba isbedeshaba, wax aad taqaaninna ma laha. Marka xoogaa taasna waa dhaqanka waxaa u malaynaa reebaadinimada iyo dadka inay first generation. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ninka ugu fiican inuu second generation oo wax bartay uu yahay, nin awowgiis jaamacad ka baxay, aabiis jaamacad ka baxay ama hooyadiis jaamacad ka baxay, asiga jaamacad ka baxay waa yaryihiin. Marka taas waa midda koowaad. Midda labaad, technology literacy-ga. Taas in bari maayo, ka hadli maayo. Technology-ga isbeddelkeeda waa inaan la socotay, gaar ahaan kuwa takhasuskaada saameynaya. Saddex, excellent communication skills. Qodobkan waa muhim. Waxa ugu badan oo dadka ku dhaca waxaa ka mid ah in qofka uusan waxa uu yaqaano uusan gudbin karin, qori karin. Markii la dhaho communication, ardayda qaar isla marka waxaa kusoo dhacay English mise Carabi maa barataa. May, Soomaaliga laftirkiisa, inaad Soomaalina si fiican ugu hadli kartid, qori kartid Soomaaliga, waxna ku daraasayn kartid. Kadib aa luuqad kale oo islaameed iyo mid gaalba aa u gudbi kartaa. Marka communicationka waa muhim. Soomaalida waxay dhaheen ninkaa hadal badanba dhaxalku kaa qaataa, sooma? Markaa goobta shaqada tagtid, mid yaroo iska faataalaa waxaa laga yaabaa laba shay wixiistu isku aadisto inuu dalacsiin helo. Adiga iyo aqoon meel la buuxo, waxaadi maba taqaanisaa u gudbin lahayd. Waxaan rabaa kaloo ku xiga content creation and management. Adduunka maanta waa muhim in wax aad curin kartid. Maanta maadaama technology la isticmaalayo, content creation, inaa wax abuuri kartid. Soomaalida content creationka waxay ka fahmeen keliya cunug yar intuu meel istaagay inuu video soo duubo. Taas keliya maaha. Waxaa la rabaa messageka iyo videoga aad duubaysid muxuu soo kordhin karaa. Data analysis iyo data visualizationka, micnaha data inaa analyze garayn kartid, iyo resiliencyga iyo flexibilityga, inaa adkaysi leedahay, isbeddelkana aad qaadan kartid. Horta kuwaas iyo kuwa lamida waa kuwa boorsada la raba inaad ku qaadatid. Slide ku xiga. Kuwaan waa ka gudbi doonaa, waqti ma gelinaayo. Industry specific skills. Industry kasta ama takhasus kasta, haddaa beerata, accounting, medicine, takhasus kasta wuxuu leeyahay xirfado hadda loo baahan yahay oo muhiim. Kuwaas adinka ayin deena soo daraaseeya. Tusaalayaala meeshaan kusoo qaatay. Hadda bankingka markii la joogo, bunuugta, bangiyada, takhasusada maanta aadka loo danaya waxaa ka mid ah risk management analyst, qof khataraha. Khatarta waxay noqon kartaa financial, operational, qof daraaseyn kara. Cyber security-ga, marketingka iyo kuwa kaloo lamida. Slide ku xiga. Beeraha. Beeraha maanta waxaa aadka loogu baahan yahay Soomaaliya waxaa ka mid ah qof technologygii beeraha yaqaan. Waagii hore beeraha Soomaaliya waxaa lagu soo saari jiray yaambada, sooma? Nin iskiis isxilqaamay. Maanta wax soo saarka gudaha ee Soomaaliya, beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga, waxaa ka shaqaysta dad iskood isku xilqaamay, xirfadana ka bartay waalidkood ama saaxiibadood. Marka waxaa la rabaa technologyga beeraha, kalluumaysiga, maanta waa aadaa loogu baahan yahay. Hospitalityga, soo dhoweynta, maqaayadaha maamulkooda, hoteelada iyo kuwa kaloo lamidkaa. Gabagabadii aa joogaa. Maxaa u baahan tahay marka ugu muhiimsan? Xirfadda jaamacadda markaa dhammaysay kadib, xirfadaada laba qaab waa u horumarin kartaa. Kow, qaab waxaa jira loo upskilling. Takhasuska aad baratay iyo shaqada aad haysid adoo ka dhex bixin, in shaqadaas xirfadaha la xiriira inaa hormaris, si joogta ah u hormaris. Micnaha dhakhtaraa tahay, xirfadaha takhasuskaada la xiriira inaa mar kasta hormaris. See ku horumarine? Koorsooyin online jiro, dibloomooyin jaamacadaha ay bixiyaanaa jiro, masteraa jira, qaabab badan oo u samayn kartaa jira. Kaas waxaa loo yaqaanaa upskilling, inaa xirfadahaada kor u qaadid takhasuskaada adoo ka dhex bixin iyo shaqadaada, oo hal xirfad hal shaqo. Maamulaha tahay, tusaale oo kale, meelaha maamulo ka tahay, Upskilling maxaa samayn kartaa? Tababar waxaa qaadan kartaa hoggaanka, leadershipka. Tababar waxaa qaadan kartaa human behavior, micnaha weli maamulkiyaa ku dhex jirtaa. Qaab kale oo xirfadaha loo hormariyo waxaa kamid waxa loo yaqaana reskilling. Waxaan rabaa qodobkan inaad take away ka dhigataan kulankan maanta kelmaddeeda aan jeedinayo. Adduunka hadduu Ilaahay cimri nagu gaarsiiyo, adinkana cimri aa ku gaartiin, mar kasta xirfada waxaa jira laga guuri doono, 10kii sano, 20kii sano laga guuri doono. Marka xirfaddii aad ku shaqaysanaysa haddii laga guuro, maxaa samaynaya? Miska seexane, miska baxe. Dadka qaar way ku soo gaareen waagii hore boorarkan, boorkan hadda iga dambeeya gacantaa lagu waa la buufin jiray, micnaha asoo bir ah. Marka ninaa buufinaayo uu u tababarnaa. Hadda maxaa la bilaabay? Maxaa lagu sameynaa? Computer, sooma? Ninkii 20 sano ka hor boorarka buufin jiray, technology imaad, sooma? Waa inuu course qaato, uu barto sida computerka loo isticmaalo, uuna u samayn kara boor iyo design iyo banner wax lamida. Marka reskillingka waa muhim. Hoos slide ku xiga. Marka xirfadaada kana ugu dambeeya, xirfadaada haddaa hormaraysa, maxaa ka faa'iideysaa? Waxaa ka faa'iideysaa ugu muhiimsan shantan qodob. Horta kow, mar kastoo xirfadaada iyo aqoontaada kor u qaadi, waxaa helaysaa kalsooni. Midda koowaad, mar kasta kalsoonida kor u kacaysa, number one. Midda labaad, waxaa helaysaa inaad innovation, hal abuur keeni karto. Midda kaleoo saddexaad, wax soo saarkaadii inuu kor u kaco. Midda afaraad, in shaqooyin iyo fursado kaloo shaqaa ama horumar inaa heshid. Iyo midda ugu dambeyso ah freedom, xorriyad iyo ixtiraam inaa heshid. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyey. Marka slideka waa dhammaaday, hal mar jagsi. Waxaan rabaa hal qodob inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan hadda aan ka hadlayo waxaa waa naftaada see u horumarin kartaa, haddaa shaqo rabtina see u noolaan kartaa, waa sooma? Ani waxaan qabaa shaqaalaha ka fekerin, adiga saa u shaqaysan lahayd, dadna u shaqaalaysiin lahayd ka feker. Waxaan rabaa tabliiqinta inay qaldantaa diidaya mugta, micnaha wixii maanta dhan aan akhrinayo inay tabliiqinta meel qaldan kusoo dhammaato. Haddaa ganacsiga ku fiican tahay, shaqaalaha aadin, suuqa horey ka aad, miis furo, dukaan furo, bakhaar furo, beeraha gal, xoolo iibi. Micnaha haddaa ganacsiga ku fiican tahay, toos u aad. Haddaa ogtahay inaad tahay qof ganacsiga khatartiisa aadan qaadan karin, xirfadaada hormari, sumcadna yeelo.